Jaalle, intaanan muuqaalka furin, aan kugu soo dhoweeya madal furan oo aad adigu uun ka maqan tahay. Hana ka hilmaam inaad muuqaalka like saarto. Kuuriya gudaheeda waxaan aragnay askari ciidamada militariga ka tirsan oo lagu magacaabo Juyan. Askarigan aad ayuu u faraxsan yahay, waayo maanta ayuu shaqadiisa fasax ka helayaa. Askarigaas xerada markuu ka soo baxay, waxaan ogaanaynaa inay dibadda u joogto gacalisadiisii Yon, laakiinse si kastaba waxaan ogaanaynaa in tani ay dhalanteed tahay, weli xerada militariga ayuu ku sugan yahay. Riyadaasi kadib Yan waxa uu wacay gacalisadiisa, iyana waxay u sheegtay inay daalan tahay oo ay beritole subaxnimadii soo wada hadlayaan. Subaxnimadii Jan waxa uu rabay inuu iyadu u waco, laakiinse supervisorkii ayaa meesha yimaaday. Askarigaas waxa uu hubinayay heerka shaqadooda, waxaana markaa guwaadka la hayay askari kale oo lagu magacaabo Inho. Maalintii xigtay gabadhu shaqo ayay ku jirtay, Yan ayaana bilaabay inuu waco, iyaduna taleefanka kama aysan qaban. Jeeyo iyo sidoo kale Inho waxaa markaasi loo diray shaqo kale oo degdega. Labadaasi waxay bilaabay inay hub culus ay qaadaan, ilaa markii dambe hubkii uu dhulka kusoo dhacay. Ciidamada hadda waxaa soo gaartay in geerida dadku ay aad u tiro badatay. Dhammaan kumaandooskii wadanka oo dhami ayaa la diyaariyey. Askarta waxaa loo kala qaybiyey inay markaasi ka kala howlgalaan dhismo ka kooban 77 dabaq. Dhammaan ciidamada qof walba taleefonka ayaa laga qaadaya. John ayaana fariin raaligelin ah markii ugu dambeysay gacalisadiisa u diray. John iyo asxaabtiisna waxay bilaabeen inay markaasi ay sahay ee geeyaan hoteelka qaybtiisa kale, maadaama uusan wiishku hadda shaqaynayn. Kadib markaasi daaqada ayay jalleeceen oo ay arkeen dadka oo wadooyinka ku gargariiraya. Iyagu markii ugu horeysay arrinkani si weyn uguma aysan fikirin, howshoodii ayayna sii wateen. Jikada markii lagu jiray, Yon ayaa taleefonka ka hamaaday mid ka mida dadka halkan wax ku kariya, waxauna isku day inuu gaclisadiisi waco, halka ciilo badan ee dareemaysa, ilaa markii dambe xitaa nambarkii dambe oo soo wacay ee dib ugu celisay. Laakiinse waqtigaasi Yon taleefonka ayuu ninkii dib ugu wareejiyey. Kadib Yon markaasi taliya ayuu taleefonka ka qaatay, isagoo weliba u sheegay inuu rabo inuu wax yar uu ku hadlo. Gaclisadiisi ayuu si khaasa qol ugula hadlay, waxauna arkay iyada oo ilmeynaysa. Yon aad ayay u ilmeynaysa, iyadoo weliba ku tiri: "Xiriirkani waa inaa halkani kusoo afjarta, waayo wax mustaqbalka calaaqaadkani la xiriira adigu kama telinayseed. In badan ayaana ku mashquulsan tahay shaqadaadii ciidannimo." Maalintii xigtay Yon ayaa bilowday inay casho u raacdo wiila isla shaqeeyaan oo lagu magacaabo Jin. Waqtigaasi gacliyaheedii ayaa dhowr mar soo wacay. Markii hore ma aysan ka qaban, ilaa markii dambe voicemail uu oga tegay. Gabadha musqusha ayay gashay, fariinta raaligelinta ee John ayayna dhegaysatay. Gabadhani wiilkan aad ayay u jeceshahay, qalbigeedii ayaana jabay, waxayna go'aan ku gaartay inay iska cafiso. John ayaa markaasi gabadha uu soo qaaday. Intay socdaal ku jireen, gabadhu kalsooni badan ma aysan qabeen, ilaa si lama filaana baabuurkoodii uu qof ugu soo dhacay, qofka oo xaaladiisu dhaawac u muuqato. Gabadhu aad ayay u khalkhashay markay dhiiggani aragtay, xitaa ninkii aad ayuu u cabsaday. Dad badan ayaa agagaar kusoo shumumay. Ninkii isaga cabsi darteedii baabuurka ma soo bixin, gabadhiina dadkii ayay caawimo ka dalbatay. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa qof aad loo garanayo oo celebrity ah oo lagu magacaabo Alex. Alex ayaa isku day intii karaamkiisa inuu gabadhan uu caawiyo. Ninkii dhaawac ayuuna baabuur ka soo saaray oo uu isku day inuu xaalad gargaar degdeg ah u fidiyo, balse garaaca wadnihiisii ayaana istaagay. Alex ayaana u sheegay inuu ninkan hadda uu dhintay. Gabadhiina wiilkii ayayba la yaaban tahay, waxayna aragtay isagoo cabsi darteedii isku kaadiyey. Ilaa markii dambe baabuur xamuul ah ayaa wadada kusoo jira oo baabuurta oo dham iska leexinaya. Si degdeg ah ayaana baabuurka looga soo saaray. Dhanka kale, Jan iyo sidoo kale saaxiibkiisiinho waxaa loo diray inay shidaal ka soo qaadaan saldhigga. Maadaama wiishka ciidamadu aysan shaqaynin, waxay ku qasbanaadeen inay hoteelka oo dhamme ay soo dulmaraan. Mid ka mid a madaxda hoteelka ayaa joojisay, iyadoo ku tiri: "Idinka ciidan ayaatin, waxaa laga yaabaa inay dadka idinka cabsadaan." Daaqada ayay istaageen oo ay arkeen diyaarad dhinacooda u soo socotaa. Xitaa ciidamadii saqafka saarna ayaa arkay, balse diyaaradaasi hoteelka ma aysan ku dhicin, qayb kale oo dhismo ayay ku dhacday. Ilaa markii dambe elevatorkii hoteelka ayaa shaqeeyey, waxaana kasoo degay manager oo lagu magacaabo Aaron, waxauna ku canaantay inaysan isticmaalin jaranjarada si ay uga fogaadaan martida. Si lama filaan wiishka ayaa istaagay, nalkii casa ayuuna shiday. Emergency red lineka ayaana sidii ku shidmay, waxayna ogaanayna inay joogaan dabaqa 54aad. Markii ay albaabka fureen, waxay halkaas ku arkeen dad badan oo dhiiga ka daadanaya iyo kuwa naftoodii la baxsanaya. Ilaa markii dambe wiishkoodii oo qof dhaawac ah uu soo galay, jirkiisa waxay u muuqataa in la cunay. Kadib qofkaasi dhulka ayuu ku dhacay. Aaron ayaana jaakada saaray, qolyaha gargaarka ayuuna u dalbay. Aad ayay uga naxeen meerkii meesha ku arkeen xasuuq aad u weyn oo goob.
Ka dhacaya meel kasta wada dhigi. Sidoo kale ur aad u xun ayaa kasoo uraya. Dadkii waxay noqdeen midba midka kale inuu eryado. Xitaa bini'aadam laba qaybood u kala qaybsan, qaybtii kale ee jirkiisa waxay u muuqatay mid dhaqdhaqaaqaysa, taasoo hadda la mida in dhismahani uu zombi uu soo galay. Makhluuq dhala wato ayaa meesha yimaada oo bilaab inuu saddexdooda weerar kusoo qaado, balse iyagu intii karaamkooda waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Dhalada cabitaanka khamriga ayayna u adeegsadeen. Markii cabitaanka lagu shubayna sidii ayaa dab lagu qabadsiiyey. Cabsiya fooda ayay magaaladii oo dhammi ay noqotay. Diyaaraddu markay dhacdayna dignin ayaa qof walba loogu diray teleefonkiisa. Dowladdu waxay diraysaa kooxo badan oo samata bixin ah intii suurtagalka ah oo ku saabsan xaaladda degdega ee qaranka. Ciidamadii militariga ayaa lagu dhawaaqay waa inay hadir diyaar garoobaan oo la siiyey qoryo dhab ah. Aaron ayaa waxa uu isku day inuu qaar ka mid ciidamada u waco, laakiinse dhismihiisii oo dhammi zombi ayaa la wareegay. Kooxda amniga Chan Inho waxay isku dayeen inay dib ugu laabtaan saldhigga. Kooxo badan oo zombiye ayaa waxay bilaabeen inay isagu ay baacsadaan, waxayna bilaabeen inay qaybta sare ay koraan, waxayna galeen qolka shaqaalaha oo ay ogaadeen in hadda qaybta ugu sareysa ay xiran tahay. Markaasi agabkii meesha yaalay ayay bilaabeen inay hubiyaan. Mid ka mida zombiyadaasi ayaa qaybta cabitaanka ku jira. Markuu soo dhowaadeen cabitaan ayay bilaabeen inay weji kaga shubaan, qaybtii kalena waxay bilaabeen inay gubaan. Dhinacay wadada gudaheeda, Jang si lama filaan ayaa looga tegay. Zombiyo badan ayaa xaggiisa u soo socdaa. Alex ayaa orday oo uu bilaabay inuu zombiyada ka badbaadiyo. Dhammaantiina isaga ayay bursadeen. Yayu keligeed ayay noqotay, makhluuqii ayaana bursaday, waxayna bilowday inay cararto oo ay maamusho inay meel saaloon ah ay ku dhuumato. Hooyadeed ayay bilowday inay wacdo, iyadoo u sheegaysa inay hadda guriga joogto oo aysan dibadda u bixin. Janwook sidoo kale dukaan ayuu bilaab inuu galo. Labis cusub ayuu soo xirtay iyo xitaa saacad qaaliya oo Rolex ah. Markaasi saddexdoodii waxay go'aansadeen inay xarunta booliska ay tagaan. Kadib Jan Inho waxay arkeen shaqaalihii cunto karinta, kuwaas isku day inuu zombiyada albaabka ka xajiyo, laakiinse iyagu waxay ku dhawaayeen inay markani dhalada ay jebiyaan, ilaa markii dambe ayba ku guulaysteen inay dhalada gudaha usoo jebiyaan. Jeyun ayaa markaasi dab shiday, dhammaan asxaabtiisa ayuu u baaqay oo uu rabay inuu dhammaan zombiyada oo dhammi uu gubo. Dhammaantoodii sidii ayay ku gubteen, waxayna hadda heleen fursad kale oo badbaado ah. Kadib dhismahaasi dab ayaa ka kacay, waxay bilaabeen inay cararaan, waxayna aadeen geed kale, halka Yon iyo Jinwag iyo Alex ay yimaadeen xarunta ciidanka. Dad badan oo badbaadi ayaa sidoo kale meeshii jooga. Cidna ma garanayso sida zombigan uu ku dhashay. Alex ayaana u sheegay in xaaladani dunida oo dhan ay ka taagantahay, ilaa hadeerna aan la garanay sida looga badbaadi lahaa. Qofnana runta waxba kama oga. Waxa uu u sheegay haddii aan dhuumanno waxaa laga yaabaa in markan zombiyadu ay ku soo kacaan dhawaaqa teleefonadeena, isagoo tale ahaan u siiyey in qof walba teleefonkiisa uu damiyo. Gabadhu fariintii ugu dambeysay ayaa gacaliyaheeda u reebtay, sidii ayayna teleefonka ku damisay. Si lama filaana markiiba kooxdii ayaa isdiyaariyey. Xarunta ciidamadana zombiye ayaa soo galaya. Liyo ugaarsatadu waxay bilaabeen inay zombiyada ay mid mid u toogtaan, halka dadkii rayidkaana qof walba meeshuu naftiisa kula badbaaday uu u orday. Saddexdoodii meel baar ah ayay bilaabeen inay ku dhuuntaan. Dhinaca iyo ciidamada saqafka ugu sarreeya ayay joogaan. Dhammaan zombiyada ayaana dabkhiyada aayar aayar u soo koraya, ilaa markii dambe midka iyaga ka mid ah oo horey u difaacaya hadda uu isbedelay, waayo lugta ayaa laga qaniinaya. Gabadhii Sijin ayuuna bilaab inuu weerar ku qaado. Kooxda oo dhami fursad ayay sugayeen oo ay bilaabeen inay dhaawacaan, laakiinse xabadii lagu dhuftay ilaa hadda ma aysan karin. Mid ka mid a askartaas ayuu bilaab inuu madaxa koofiyadda ka qabto. Labadoodii liskuma deli karo. Askariga waxaa loo sheegay inuu koofiyaddu iska furo. Sidii ayaa dhacday. Askari kale ayuuna bilaab inuu ninkaas uu dhaawac u gaarsiiyo, ilaa markii dambe isaga gadaal laga soo weeraray. Halkii ayaana la bilaab in si xun loogu dilo, balse mid iyaga ka mid ayaa hadda waxa uu noqday dhaawac, dhowaana waxa uu ku dhow yahay inuu isbedelo. Waxay isku dayeen intii karaamkiisa inay dhaawaciisa ay badbaadiyaan, laakiin sidii ayuu ku baktiyey. Qof walba taleefankiisa ayaa dib loogu soo celiyey si uu markaasi dib ula xiriiro faamilkiisa. Iyo waxa uu arkay fariimaha tirada badan oo ay gacalaysadiisa usoo bandhigtay. Gabadhii baar ayaa timaaday, muusig ayay bilowday inay baadi goobto, ilaa ay markii dambe heshay favorite muusiga ay labadoodii horey u dhegaysan jireen, waana waqtigii ay ku jireen shukaansiga. Halkaasi social mediaha sawir ayaa soo galay, waana sawirka gacaliyaheeda, waana waqtigii uu ku jiray qaybta badbaadada. Isla markii taleefonkii ayaa shiday, fariimo badan ayay aragtay, laakiinse network uma shaqaynayo. Waxay go'aansatay qaybta basementiga hoose inay aado si ay markaa gacaliyaheedii ula hadasho. Alex waxa uu raba inuu caawiyo, balse Janwook isagu ma uu rabo. Isagoo diidan ayaana lasoo jiiday. Saddexdoodii wadada ayay ku soo dhaceen, iyagoo weliba ka fogaanaya zombiyada. Ciidamadu waxay garowshadeen inay hadir cuntaday haystaan aad u yar tahay. Isla mar ahaanta sidoo kale ciidamada signal ma haystaan. Waqtigii cuntada Iyadoo lagu jiro ayayna sharqan maqleen. Waa ay dareemeen in askarigii haddeer la dhaawacay inuu isbedelay. Albaabkii ayaa laga jebiyey isla markiiba. Cid kale ma noqon, waaba isla askarigii oo hadda zombie isku bedelay. Saaxiibkiisii ayaa u dhowaaday, isla mar ahaanta isna waa la qaniinay. Hadda waxaa sidoo kale oo la ogaaday in kan uu sidoo kale dhowaan uu ku dhow yahay inuu isbedelo. Sidii hore si la mid ah ayuu ku suuxay. Kii kale oo soo harayna mare ayaa la geliyey, rasaas ayaana lagu furay. Iyoon ayaa markaasi xasuusanaya wakhtiga isaga iyo gacalisadiisa, waana markay isku barteen kolleejka. Gabadhaasi waxay sidoo kale ahayd ardayda ugu caansan ee kollejkaasi dhigata, laakiinse indhaheedu hal qof ayay qabanayeen, waa Jan. Labadoodii waxay bilaabeen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan goobta ice creamta. Jan iyo sidoo kale Iyoon sidaas ayay noqdeen dad aad iskugu dhow, laakiinse gabadhani waagii is jeclaayeen ma aha mid geesiya. Jan oo markaasi la aflagaaday, wiilkiina wax u qaban waayey, meel ayay keligeed iska fadhid oo ay iska murugoonaysay. Isla markii isagii aragtay waxay bilowday inay cararto, isna waxa uu bilaabay inuu soo dab ordo ilaa markii dambe barafka ay ku kuftay. Jan waxa uu ahaa mid naxariis badan, waxauna bilaabay inuu iyada kabaha u xiro. Waqti xaadirkani la joogo, askarigii hadeer ayaa dib u soo naaxay isagoo weliba isbedelay. Biyo kul ayaa wejiga loogu shubay. Sijin oo la rab in la tababaro ayaa qori loo dhiibay, sidii ayayna ku dishay. Dhinaca iyo wadada ayaan aragna, Yoon ayaa waxay aragtay wiil sakhraansan oo lagu magacaabo Saama. Wiilkaasi xitaa isaga waa la qaniinay, laakiinse weli isma uusan bedelin. Qof caadiya ayuun u muuqday. Isla mar ahaanta isagii waxaa la bilaabay in la xirxiro, zombiyo badan ayaana bursanayay. Meel luuq ah ayayna bilaabay inay markaasi ku dhuuntaan. Ilaa hadir waxay sugayaan intuu isbedelayo, laakiinse weli isma uusan bedelin. Cabitaan badan ayuuna bilaabay inuu cabo. Silama filaan zombi ayaa soo galay. Alex waa uu ka badbaaday zombigaasi, Sam ma uusan qaniinin. Gabadha ayuu si toos u abaarayay, gabadhiina waa ay ka baxsatay ilaa markii dambe uu dhulka ku dhacay, sidii ayayna ku dileen. Alex ayaa ninkaasi hubiyey oo uu garowshad in Sam uu aad u sakhraansan yahay. Waxa uu sheegay heerka alkohol ee jirkiisa ku jirta aad ayay u badan tahay, waana sababta keentay inaysan zombiyadu aysan u soo dhowaan. Sababtaa la ajligeed kooxdii oo dhammi waxay bilaabeen inay cabitaanka ay cabaan si ay markaas uga badbaadaan. Waxay isku dayday inay Jan ay wacdo, xitaa qoraallo ayay u dirtay, ilaa hadir isaga lama heli karayo. Waxay xasuusataa wakhtigii iyada aabbaheedii uu wakhtigaasi qofka keliya ee garab jooga Shaan ayuu ahaa, hadiyad yar ayuuna siiyey. Subaxnimadii xigta afartoodii oo sakhraansan ayaa gudaha dhismaha ka soo baxay. Waxaa la yaab kale ayaa ahayd naqshadii way u shaqaysay, ma jirto cid iyaga soo weerartay, iyagoo bilaabeen inay xitaa si madadaalo ay zombiyada u gubaan. Dhinaca kale, kooxdii dhismaha qaybta ugu sarreysa ayay fuuleen oo ay garowshaday in magaalada oo dhammi ay gubatay. Hadeer waxay go'aansaday in dhismahooda ay ka dhigaan dhismo aad u xandidan oo uusan qofnaba soo geli karin. Markaas iyagii taleefon ayaa soo gaaray, kuwaas oo loo sheegay in dhammaantoodii meesha laga badbaadin doono. Isla markiiba diyaaraddii meesha timaad, Inho waxa uu garowshay in diyaaraddu ay zombi ay saaran yihiin. Sababta la ajligeed xabado ayaa lagu furay, taasoo keentay in dhismaha qaybta hoose ay ku dhacdo. Hadeer sahayda ay haystaan waa ay yartahay, waxayna ku qasban yihiin inay qaybta hoose ay aadaan si ay sahay badan u soo qaataan. Isla gabadhii Sujinna darees ayaa loo xiray, ciidamada ayaana lagu daraya. Ciidamadu iyagoo raxan ah ayay isa soo raaceen oo ay rabaan inay si wadajir ah kooxahan oo la dagaalamaan. Qaybtaasi markay yimaadeen cunto badan ayay sidii uga heleen. Dhinaca kale, Iyaan iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale isla dhismahani soo galay, laakiinse dhismuhu zombiyadu aad ayay ugu tira badan yihiin. Alex iyo Sam ayaa israacay, Janwuk iyo gabadhii ayaana wada joogay oo ay bilaabeen inay labadoodii ay si deg deg ah ay iyaga uga cararaan, balse Alex ayaa badbaadiyey oo khamriga ku shubayey, sidii ayuuna dhammaantoodii ku wada gubayay. Dhammaan kooxda oo dhammi waxa uu u ogolaaday inay si deg deg ah meesha ay uga cararaan. Janwukna gabadha ayuu kaxaynayay, halkii iyana ay rabtay inay Alex ay badbaadiso. Qofkii ugu dambeeyey Alex ayuu ahaa. Alex ayaana sidii lagu qabtay, dhammaan zombiyadii oo dhammi isaga ayay ku goobteen. Janwuk gabadha ayuu celin waayey, halka inantiina ay aad uga murugootay saaxiibkeedii dadka ugu dhow oo la cunay, ilaa markii dambe isagiina sidii ku holcay.